Leedahay adigoo naag xishoona iska dhigaysa aqbaltu. No, you need meesha lagugu meherinayo inaad joogto. Shiiqa af Soomaali wax maba ku aqriya, Ingiriisna kuma aqriyaan, af Carabiya ku aqriyaan. Ani waxaan dhahay, makasiisaa waxaa sheegtay ii sheeg. Ani ana mushacarif carabiyaan dhahay, maxaa sheegtay? Aayadda Qur-aanku aqriya ii saraf inaad dhahdaa lagaa rabaa. Waxyaaluhu af Carabiga isku dhadhaqsado maxaa sheegtay? Maxaa ii fasir, because luqadeyda ma aha. I wanna know, waa noloshayda dhan. It's literally my life. No, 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 no. And then ani horta adnan gabadhii hadaaya oo fiirsanaya meherkeeda 30 gram oo dahabaa lagu meheriyey. Ani horta waxaa la yaabee 100 garaan iyo 30 gram iyo markaad dalbanaysiin. Weligay ma arkin meher nin inta joogo oo la dhahay gabadhan intaanaa lagu meheriye oo weli meeshi dhigay. I have never seen that. Gacantiisu taag haddaa aragtee meher meelaha wareegaayo. 30 gram is nothing, waxna ma aha. Meeshuu keeni lahaa immediately marka la 30 grama lagu meheriye, markuu ayada la kulmaayo ma kasaysaa? Even haddee ayada meelo oo luuqluuq aqbaltu kasoo leedahay ma kasaysaa? Xitaa meherka maa laga dhigo, maxaa la dhahay, ninkii gabadha markay kow la meheriyo ee xalaal isku taawanayaan, sheyga ka horeeya ka taawato may naqata meherkeeda. What is 30 gram? 30 gram waa maxay? Surprise xitaa ma uga dhigi kartid. Surprise xitaa ma uga dhigi kartid miya 30-ka gram marka gabadha lagu dhahay waa ismehersateen? I can, yes, it is nothing. And then meher waxay ka dhiganayaan dahab oo xitaa ninka markaa isqa qabtiin ma ka siisaa kiskis oo ugagada kartid xitaa. You can always, you can always dheg inta, dheg inta, waxaasoo dhan 3500 waaye. Yes, 3500. Like, it's like literally 3000 waaye. 3000 maxay tahay? 3000 maxay tahay? 3000 maxay tahay? It's nothing. I mean, daday wax badan la tahay, but in reality nin dhan oo feero weyn oo luga leh, I don't care adduunka meesha ka joogtid, ilaa iyo 25 sanaa jirtaa, 3000 ma save garaysan weyse? 3000 maa badbaado weyse? Guskaada suu u kaco, laakiin ma kasaysa soomahaase gacmahaaga u shaqeeyaan ee lugahaada u shaqeeyaan oo lacag loo sameeyo. You don't know that. So anyways, naagihiinaan maaragtay gabadhan la dilay laga gardaran yahay, commentigu usoo qoraayo. Wallaahi waa yaabe. Ninkiyaa wuxuu dhahay gabadhan aakhiro way weydiinaysaa ninkan sawaa ii dishay. Naaga commentiga waxayba ugu soo qortay, ayadana waa la weydiinaa sababtay isku qaabise. Waa shahiid gabadhu, xaqdaraa lagu dilo waana la gubay. You think Ilaahay subxaana watacaala inuu maxaa Ilaah adiga aaminsantao naxariista daranoo naagta bes markay isqaabiso bes uu ku mashquulayo? What do you think? Waa naagaha aaminsan nebi dhana inta la diray ma kasaysaa uu oo maxaa la dhahe Israa walmicraaj la geeyey, okay? And the only thing uu nabiga isku soo qaato waxaa waaye markuu imaado wuxuu dhahay dumarka naaga ugu badan. Wax kastuu nabiga noo sheegi lahay ma kasaysaa sida naarta looga badbaado, maxaa la dhahay, waxyaalahaas oo dhan ma kasaysaa? Nothing. Cashirna muu soo baranin. The only thing uu soo barta waxay ahayd misogyny. Markaasuu intuu noo imaado wuxuu dhahay naartu naaga ugu badan. You think? You think? You really think naarta nina haddii aniga Ilaahay og naarta wax ku badanani ma ogi. Horta number ko waxaa aaminsan inay shaydaan iyo cuqubadiisa ku badan tahay, okay? Number labo, haddii la dhaho maanta qiyaas ahaan ninaa ugu badan, dagaal kasta adduunka nin buu ku bilowday, qori kasta ninaa qaatay, cuqubo kasta ninaa ku riday, 99 kufsiga markuu dhaco nin le wax kufsado, caruurta waxa taataabto waa nin, waxa ilmaha adduunka wada dayaco waa nin, waxa naagaha dilo waa nin, waxa naagta markay uurka leedahay ka ooyiyo waa nin, waxay habaar ku dhacday waa wada nin. And then waxaa lagaaga sheekay nebi dhan oo maxaa la dhahay naxariis leh, cadaalad leh, oo kaaga sii daranba nebi dhan asiga dhan dumar ku dhisnaaye oo.
Bini aadankii ugu horeeya oo aaminoo ku dhahay waan ku aaminay ee naag ahayd, oo maxaa la dhahay, halka qof oo noloshiisa joogay maalintuu dhalanaye, maalintuu waxay kusoo da-aye, maalintii la bursanaye iyo maalintuu dhimanaye qolka ku jiro, ma ka siisaa, ee naag ahayd. Oo maxaa la dhahay, naagtu qofku uu naftiisa markuu ugu dambeysay uu adduunkan ka tagaye ee naag ahayd, uu laabteeda ku jiife. You think inuu soo noqonayo dumarka saa niyadda ugu dilaayo? Like, what the fuck is wrong with you? Intaan markay maraysay waan baxay, dembi ma rabi. Okay, dembigaada adeeg kuu taala, but you have to inaa aqligaada isticmaashid waaye. Literally, Nabi Maxamed sal alay wasalam oo inta baxay naartii lasoo tusay, halka sheeyuu kasoo qaatay naarta waxaa waaye, ma kasaysaa, naagta naagaa u badan. What are you talking about? Ani amore wax kaloo maskaxdeeda galaya waxay tahay, ma kasaysaa, Nabiga sal alay wasalam inuu oo la dhahay, like, naarta saanaa la iskaaga ilaaliyaa, irida naarta laga gala waa kan, saan waaye, saan saan ku baxa, dadadadadada. But no, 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 no. But anyways, naagihiinaan maaragta oo maskaxda ka waalan oo diintaada aadan ka saynin, waa kaasaa. Curudka wuxuu dhahay inta curudaa tahay, naagaa kugu curuday, naag maaragtay aa kugu curuday, naagaa laga yaabaa ayadoo maxaa la dhahay saa markay walaca ahayd, makasaysaa, lagugu dayacay, because curud haddaa tahay, makasaysaa, naagaa ugu horeysaa, mogtahe. Naaga maxaa la inta lasoo guursaday oo maxaa la dhahay 9-ka bil adiga intaada uurka yeelanin ka hor bajaamada wax kasta kashanayse, wasaqi ku dhalay, makasaysaa ee.